Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan kanaalka Qondhaab, haddii baydmo saad la socoteen, waxaa inoo socday silsiladii taxanahayd ee buuggii 4000 Essential English Word, 4000 erey oo muhiima oo luuqadda Ingiliishiga. Laba cashar bayn ka duubnay, xoogaa gaaba ayaa inaga galay, dhammaantiin waa idinka raaligelinaya. Waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, inaad kanalka subscribe saarto, like iyo share-tan aadan ilaawin. Waxaan aaminsanaya inaad tahay qofka kaliya kanalka horumarin kara, markaa ka qaada qeybtaada. Casharkeena caawa haddaynu u nimaadno, kelmadda koowaad, adventure. Adventure, adventure, an adventure. Adventure waa madadaalo ama xaraabo, madadaalo ama xaraabo. An adventure marmar wax macno kale way yeelataa. An adventure is a fun, waa madadaalo, or amase exciting thing, shay qosol leh, that taasoo you, adigu, do, aad sameynayso. Is a fun, waa madadaalo, or amase exciting thing, shay mataqaanaa qosol leh, that taasoo you, adigu, do, aad sameynayso. Riding, kaxaynta, in the rough water, biyihii mataqaanaa wasakhda ahaa. Rough wasakhna way noqotaa, adagna way noqotaa. Was, waxay ahayd, an adventure, mataqaanaa wax xaraabo leh. Riding, kaxaynta, in the rough water, biyihii mataqaanaa wasakhda ahaa, was, waxay ahayd, an adventure, mataqaanaa wax mataqaanaa xaraabo leh. Markaa rough labada macno way yeelan kartaa. Approach waa mar waxay noqotaa ku dhawaansho, marna waxay noqotaa qaab. Halka markaa waxay ku jirtaa ku dhawaansho. To approach, inaad u dhawaato, something, shay, means, micnaheedu waxa weeyaan, to move, inaad u dhaqaaqdo, close to it, adoo u dhawaanayo. To approach, inaad u dhawaato, something, shay, means, micnaheedu waxaa weeyaan, to move, inaad u dhaqaaqdo, close to it, adoo u dhawaanayo. The boy, cunugii, approached, wuu u dhawaaday, his school, iskoolkiisa. The boy, cunugii, approached, wuu u dhawaaday, his school, iskoolkiisa. Carefully waa taxadar. Carefully waa taxadar. Carefully, taxadar, means, micnaheedu waxa weeyaan, with a great attention, inaad leedahay mataqaanaa dareen weyn. With great attention, inaad leedahay dareen weyn, especially, gaar ahaan, to detail, faahfaahin, or amase safety, amaan. Especially, gaar ahaan ama khaas ahaan, to detail, faahfaahin, or amase safety, amaan ahaan. Sida markaa mataqana dhibaata ay jirto kale, you must are careful, waa inaad taxadar leedahay. The baby, cunugii, carefully, si taxadar labo, climbed down, uga soo degay, the stairs, jaranjaradii. The baby, cunugii, carefully, si taxadar lebo, climbed down, uga soo degay, the stairs, jaranjaradii. Chemical. Chemical waa isku dar, waxyaaba la isku dardaray, la isku qasay. A chemical, chemicalku, is a something, waa shay, that taasoo scientists, saynisyahanadu, use, ay u isticmaalaan, in the chemistry, chemistryga. A chemical, chemicaladu, is a something, waa shay, that taasoo scientists, saynisyahanadu, use, ay u isticmaalaan, in the chemistry, chemistryga. The scientists, saynisyahanadu, mixed, way isku qasaan, the chemicals, chemicalada. The scientists, saynisyahanadu, mixed, way isku qasaan, the chemicals, chemicalada. Create waa abuurid. Create waa abuurid. To create, inaad abuurto, means, micnaheedu waxa weeyaan, to make, inaad sameyso, something, shay, new, cusub. To create, inaad abuurto, means, micnaheedu waxa weeyaan, to make, inaad sameyso, something, shay, new, cusub. She, iyadu, created, way abuurtay, an igloo, igloo ayay abuurtay, from the block of snows, from the blocks of snow, mataqaanaa blockyo snow ayay ka sameysay. Snow waa baraf, blocksna markaa waa baraf isku tegtegay, waxaa la odhanaysaa block. Luqadda Carabiga kutla lagu dhahaa. She, iyadu, create, way abuurtay, an igloo, igloo ay abuurtay. Iglowna waxa weeyaan waa guri yar oo baraf laga sameeyey oo kale, sidaa sawirka halkaa ayna ka muuqato oo kale. From blocks of snow, mataqaanaa barafyo mataqaanaa isku tegtegay oo blocka bay ka sameysay. Evil waa xumaan. Evil waa xumaan. Evil, xumaan, describes, waxaad ku qeexaysaa, something, shay, or amase someone, qof, bad, xun, or amase cruel, xaasida, not good, aan wanaagsanayn. Evil, xumaan, describes, waxaad ku qeexaysaa, something, shay, or amase someone, qof, bad, xun, not or amase cruel, xaasida, not good, aan wanaagsanayn. The evil figure, mataqaanaa muuqaalkii xumaa, Scared us, wuuna cabsi geliyey, all, dhammaantayo. The evil figure, muuqaalkii xumaa, scared us, wuuna cabsi geliyey, all, dhammaantayo. Experiment waa tijaabo. Experiment waa tijaabo. An experiment, tijaabo, is a test, waa tijaabo, that you do, aad sameynayso, to see, si aad u aragto, what will happen, waxa dhacaya. An experiment waa tijaabo. Is a test, waa tijaabo, that you do, aad sameynayso, to see, si aad u aragto, what will happen, waxa dhacaya. The student, ardaydii, did, way sameeyeen, an experiment, tijaabo, in science class, classka science-ka. The student, ardaydii, did, way sameeyeen, an experiment, tijaabo, in science class, classka science-ka. Kill waa dilid. Kill waa dilid. To kill, inaad disho, something, shay, someone, qof dheh, or amase something, shay, is to make, waa inaad ka dhigto, them, iyaga, die, wax dhintay. To kill, inaad disho, someone, qof, or amase something, shay, is to make, waa inaad ka dhigto, them, iyaga, die, wax dhintay. I killed, waan dilay, the fly, duqsigii, with a fly swatter, mataqaanaa qalabkii lagu baashi lagu dili jiray baan ku dilay. Fly swatterka waa wax yar duqsiga iyo kaneecada iyo waxyaabaha lagu laayo, sida mataqaanaa baasheeda koronto la geliyo kale baa la dhahaa fly swatter. Laboratory. Laboratory may mid baa ka boday, hataa waa sax. Laboratory waa shaybaadh. Laboratory waa shaybaadh. A laboratory, shaybaadh, is a room, waa qolka walaalkaasoo scientist, saynisyahanadu, work, ay ka shaqeeyaan. Laboratory is a room, waa qolka weelalkaasoo scientist, saynisyahanadu, work, ay ka shaqeeyaan. My mother, hooyaday, works, way ka shaqeysaa, in a laboratory, shaybaadh. My mother, hooyaday, works, way ka shaqeysaa, in a laboratory, shaybaadh bay ka shaqeysaa. Laugh waa qosol. Laugh waa qosol. Laugh waa qosol. Laugh waxa weeyaan is a sound, waa cod, made, la sameeyey, when, marka, someone, qof, is happy, uu faraxsan yahay, or amase some fun thing, shay mataqaanaa farxad leh, occurs, u dhaco. Laugh is a sound, waa cod, made, la sameeyo, when, marka, someone, qof, is happy, uu faraxsan yahay, or amase funny thing, shay mataqaanaa farxad leh, occurs, u dhaco. The sound of their laugh, mataqaanaa codkii qosolkooda, filled, wuu buuxiyey, the room, qolka. The sound, codka, of their laugh, qosolkooda, filled, wuu buuxiyey, the room, qolkuu buuxiyey. Caawa casharkeena halkaasaan ku qabanayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysayna soo booqato, fadlan kanaal kusoo biir adoo subscribe saaraya, like iyo sharena mataqaanaa ku daraya. Haddaad horey soo tirna, waan kaaga mahadcelinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.